Maanta waxaan u oonayaa si daran, waana maalintii igu murugada badneed nolosheyda. Dhakhtar ahaan waxaan la tacaamulay ama aan daaweeyey hooyooyin aad u badan. Mar walba aan ku sugannahay ama aan joogo qolka dhalmada ama wasaalada qaliinka, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan hooyooyinka u weydiiyaa naxariis amaba inuu u naxariisto, waayo xanuunka foosha aad ayay u dhib badan tahay. Hooyo keliya kuguma sidin 9 bilood caloosha, sidoo kale xanuunkaana way soo martay. Haddaba intaan u gudagelin qisadaa aadka u xanuun badan oo aad la ilimoon doontid, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ayagana u daawadaan qisada. Mahadsan. Qisada hooyadan halkan ayay ka bilaaban doontaa. Fadlan ila dhammayso. Hooyadan waxay ilmo la'aan ahayd amaba ilmo ay raadinaysa dhowr iyo toban sano. Dadaalo badan ayaan sameynay annaga oo waxaan u qornay daawooyinka dhalmo la'aanta. Sidoo kale waxaan u sameynay bacriminta artificialka ah. Ugu dambeyn hooyadu waxay tala saaratay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxay qaadatay guud ahaan daawooyinkii aan ugu talagalnay, wallow ay qabtay burada ku dhacda ugxaanta. Si lama filaana ayay hooyada uur ku qaaday. Waa qiso ku bilaabatay farxad. Uurkii markay qaaday kadib, buradii ugxaanta uga tahay si tartiib tartiib ah ayay u baaba'day ama way ka dhammaatay. Wax walibana waxay ku soo laabteen sida la rabay ama normalka ah. Hooyo weliba waxay jeceshahay inay mar un aragto amaba dhabti ay saarto ilmaha 9-ka bilood ay caloosha ku sido. Si lamid ah hooyadan iyana waa sidaas oo kale. Waxaa u dheer iyada waa awlaaddii ama ilmaheedii ugu horeeyay oo dhowr iyo toban sano wax maysan dhalin. Ugu dambeyn hooyadu si lama filaan ah ayaa fool ku qabatay. Xubnaha qoyska ayaa waxay u soo qaadeen hosbitaalkii oo hooyadii waxaa loo gudbiyey qaybta dhalmada. Hooyada waxay foolataba hosbitaalkii waxaa isugu imaaday guud ahaan xubnaha qoyska. Sidoo kale hosbitaalka waxaa si deg dega kusoo gaaray ninkeeda ama xaajiga oo guud ahaan kasoo tagay shaqooyinkii uu markaas uu hayay, maadaama ay u tahay maalin aad u farxad badan oo inka badan dhowr iyo toban sano uu sugayay owlaad uu asiga u dhalay. Intaas kadib hooyada waxay foolataba waxaan go'aan ku gaarnay in hooyadii aan u gudbino qaybta qaliinka oo loo sameeyo operation si ilmihii loogu soo saaro, maadaama saacado badan ay foolanaysay. Hooyada waxaa loo soo gudbiyey qaybta operation amaba qaybta qaliinka ayaa loo soo gudbiyey oo waxaa la bilaabay operationkii ama waxaa la gudagalay qaliinkii. Wax walba caadi ayay ahaayeen. Hooyada caafimaadkeeda aad ayuu u wanaagsanay inta qaliinka uu socday. Wax complication ah ama wax problem ah moosan jirin. Wax walba waxay ahaayeen amay u socdeen si caadi ah. Hooyadii waxaa lagu qalay wiil. Mar alaale markii hooyada loo dhiibay wiilkeedii, iyadoo dhoola caddeynayso isla markaasna ilintu ay ka socoto, ayay wiilkii sidaan u qabsatay oo waxay saartay laabteedii ayay sidaan ugu qabatay. Isla markaasna hooyadii naftii ayaa ka baxday, meeshii ayay ku geeriyootay. Allah u naxariistee, hooyadii sidaa ayay ku geeriyootay. Waxaase nool wiilkii dhashay. Kolkay dhaqaatiirtu dhammeeyeen qaliinka oo ay albaabka saaladu ay fureen, albaabka hortiisa waxaa taagnaa amaba aabuuxay xubnaha qoyska iyo ninkeeda ama xaajigeeda. Warkii naxdinta ahaa ayaa loo sheegay xubnaha qoyska. Way rumaysan waayeen oo si farxaddoodii ay isugu beddeshay murugo. Ilaahay ha u naxariisto guud ahaan Hooyooyinkeena oo xaaladaha adag nala soo mara, abaalkooda ma gudi karno, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan mar walba u weydiinaynaa jannada iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto, naxariistiisa uu.